Markii aan qaadkii bartay oo waalidkii iyo faamilkii ay ogaadeen inaan balwadii dhex galay, waxay bilaabeen in laygala dagaalamo, lay qabto, lay xidho, lay qaraaco. Waxay noqotay marka inaan aniguna ka baxsado oo magaaladiiba aan iskaga cararo. Marka markii ugu horreysay waxaan u baxsaday meesha la yiraahdo Boosaaso. Wax kale anigoon u socono, qaadkaygaa saan ula carari lahaayoo meel uu iigu baxo oo aan ku cuno aan u tegi lahaa. Boosaasaan tegey. Boosaaso waxaan ka noqday derbi jiif. Waxa weeye dee derbi jiifnimona hore umaanan aqoon. Nin xaafadii hooyadii aabihii ku barbaaray baan ahaa. Berigaana da'daydu dee aad bayba u yareyd oo dhowr iyo toban jir baan ahaa, ilaa 15, 16 meelahaasaan jiray. Waxaa dhacday dhalinyaro kale oo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ka kala yimi oo Boosaaso berigaa way calanwaleynaysay. Soomaaliya oo dhan Boosaasay dee laysugu yimi laga adeeganayay. Ayaan waxaan la seexan jirnay meel laba dabaq dhexdood ayaan waxaan dhigan jirnay karaatoon. Adigu halkaasaanu habeenkii seexan jirnay, maalintii waa iska soo qaraaban jirnay magaaladayada. Habeenkiina halkaa baan seexan jirnay. Waxaa dhacday dee anugu kartoonkii aan ku jiifsanay intaan xamili waayey baan waxaan soo gatay maalintii dambe qadiifad. $3 baa laga siiyey, waan xasuustaa. Qadiifadii baan markaa karaatoonta intaan hoosta dhigto baan qadiifadda dul dhigan jiray. Se waxay dhaheen ninkan derbi jiifnimada daacad buu u yahayba oo qadiifadaad buu gadatay. Oo dee maxaan sameeyey? Maxaa wax walba oo aad markaa ku jirto waa inaad daacad u ahaataa. Alxamdulilah, dee ma soo koobi karo wixii jab aan ka soo maray.
Bedel ma aad qadifad gadan lahayd adigoo derbajiif ah, lacagtii aad ku gadan lahayd lacagahaas inaad aruursato, inaad isbedel nololeed ku samayso, marna ma kugu soo dhacday?
Aniga horta dee igumaba jirin isbeddel nololeed oo kale, iguma jirinoo waxaan ku jiray dee markaasaanba bedelnaayo. Nin ma garanaysaa isbedelkiisu uu noqday balwad. Dee sidee balwadiisa istareexaad ugu cuntaa, seebaad ma garanaysaa marqaan u heshaa, seebaad ma garat barnaamijkayguba ahaaba.
Bal noo yara sifee nolosha, bal waqtiga aad ku sugnayd siday ahayd iyo dhadhanka ay lahayd.
Wallaahi noloshaas horta noloshaasi dee kolleyba dhalinyarada waxaa la yidhi 20 jirku intuu geed ka boodo buu talo ka boodaa. Horta dee hadda ilama qurux badna, laakiinse waagaa waxay ila ahayd wax qurux badan. Waxaan sameynayay adigu waan soo shaqaysanayay maqaaxiyaha, hudheelada baan ka soo shaqaysanayay. Haddaan soo shaqaysto adigu waxaan ka shaqayn jiray hudheel cuntada, adigu madaxa iyo caloosha iyo waxyaabaha lagu sameeyo ayaan ka shaqo bilaabay markii ugu horreysay.
Maxaad ka shaqa, maxaad qabanaysa markaa hodheelada, maxaa ka qaban
Waxaa dhacday 50,000 baan ka qaadan jiray hudheelka.
50,000 oo maxay ah?
50,000 oo shilin.
Soomaali ah?
Oo shilin Soomaaliya. Baan hudheelkaa ka qaadan jiray. Waxaa dhacday hudheelkaa waxaan galay shaqada saabaan xalaha.
Weelasha.
Weelka. Xagga dambe baa layidhi weelka waa inaad xashaa. Waxaa dhacday weelka saan u xaleeyay maalintii ugu horreysay. Horta aad baan uga xumaaday oo waxa weeye waxaanan filanayn baan kala kulma hudheelka. Waxaa laygu shaqogeliyey weelkaad dhaqaysaa, laakiin farxal baad dhuraysaa laiguma shaqogelin. Markaan weelkii adigu aan maalintii o dhan weel ka shaqaynayay, goorta habeenkii hudheelkii la rafacay baa la yidhi farxalkii iyo maanta oo dhan wixii biyo dhur oo jirkaama ku dhur. Habeenkaas waxay ahayd habeenadii iigu ma garanaysaa foosha xumaa ee aan soo maray intaan dunida saarnaa. Aad baan uga xumaaday. Misena dee maxaan ku qof shaqaale ah baan ahay, dee muran waxaan ku murmaay.